Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jirnay shirkadii, tacriifkeedii iyo arkaanteedii iyo xikmadeedii iyo adiladeedii baynu ka soo baxnay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay shirkadii, tacriifkeedii iyo arkaanteedii iyo xikmadeedii iyo adiladeedii baynu ka soo baxnay. Waxaynu alla guda gelaynaa shuruuddii ay lahayd. Qaala almu'alifu raximah allahu tacala wuxu uhi: walishirkati ama walisharikati, shirkadii wax isku darsigii, khamsu sharaa'ita, shan shardi ayaa u sugnaaday. Alawalu kore, an takuuna sharikatu, waa inay tahay sharikada iyo waxa lagu shuraakoobay calaa naadir ay naqdin, lacag, min addaraahimi waddanaaniiri, daraahim iyo danaaniira. Wain kaanaa haba aadaan maqshuushayni, kuwa wax kale markaa lagu khalday ama lagu daray ba ha ahaadanoo, wastamara uu socdo rawaajuhumaa, yacnii isticmaalkoodiyo bixiddoodu, filbeledi uu ku socdabe. Walaa tasixu, ma asaxda, fii tibrin, qidaci iyo gabolladii dahabka ahaa, wa xuliyin, iyo dahabkii sida qaab kalay dumarku isku qurxiyaan loo sameeyey, wa sabaa'ika, iyo kuwii falladhada iyo kuuskuuska ahaa. Wa takuunu asharikatu aydan waxay noqonaysaa cala almithliyi, shaygii mithliga ahaana way noqonaysaa, kalxindati, sida gellaydii oo kale, lalmutaqawimi, mutaqawimkii isaga maya, kalcuruudi, sida markaa badeecooyinkii oo min athiyaabi, maryihii, iyo wakayrihaa waxyaa iyo wanaxwihaa, wixii markaa lamidka ahaaya. Waxaa sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: walisharikati khamsu sharaa'id, sharikada iyo wix isku darsiga ansixitaankeeda waxaa loo shardiyaa khamsu sharaa'ida, shan shardi. Alawalu ka wareeya, an takuuna asharikatu calaa naadin, shirkaddan iyo waxaan lagu shuraakoobayaa waa inay tahay lacag, ay naqdin min addaraahimi waddanaaniir, oo daraahim iyo danaaniira. Xilligaa waxyaalaha lacag ahaan loo isticmaali jiray ayaa markaa daraahimta iyo danaaniirta, daraahim fida'a iyo danaaniir dahaba ayaa ahaynoo lacagi markaa naqdi marka la yidhaahdo ama lacag la yidhaahdo labadaas shay bay ku dhacaysay. Wa in kaanaa haba ahaadaan maqshuushayni, kuwa markaa aan saafi ahaynoo yacnii wax kale lagu daray oo la dhex geliyeyba ha ahaadaan, oo wastamara rawaajumaa filbeled, yacnii shaqadooda ay ka shaqaynayaan beledkana ay tahay markaa mid mustamir oo socota. Rawaajku waxaa la yidhahdaa badeecadda ama shaygu markuu socdo ee la doonayo ee lagu tacaamulayaa rawaaj la yidhaahdaa. Raajat silcatu ama albadaa'ic waa marka la doondoonayo ee dadka badan ay rabaan ee la iibsanayo ee la guranayo ayaa rawaajka la yidhahdaa. Yacnii kuwa maqshuushoo markaa wax kale lagu khalday ama lagu dheehayba ha ahaadaan, laakiin dee rawaajkooda iyo shaqaynta markaa lacag ahaan ay u shaqaynayaani beledka dhexdiisana ay mustamir tahay, mid socota ay tahay. Maqshuush markaa aan lacag ahaan u soconaynin oo aan la isticmaalin waa inaanay ahayn. Walaa tasixu, ma ansaxaysa mar haddaynu sidaa nidhi, fii tibrin ku ansixi mayso. Tibriga waxaa la yidhaha qitacu dahabi waalfida, Waa gaballadan dahabka iyo fidada intaan markaa camuuddii, yacnii godkan laga soo saarayo ilaahay aan laga saarin, aan la saafigaraynin ayaa la yidhaahdaa. Wa xulliyin, xulliduna waxa weeye marka qaabkan la ysugu qurxiyo iyadana loo sameeyey, ama fargashi ama dhagaagashi ama qoorgashi ama qaabkan la ysugu qurxiyo marka loo sameeyeyna xulli ayaa la yidhaahdaa. Wa sabaa'ig, sabaa'igtuna waa markan ayadan la dhalaaliyee, yacnii iyaduna ay falladhada iyo kuuskuuska tahayna markaa sabaa'ig ayaa la yidhaahdaa. Yacnii kuwaaba ha ahaa, kuwaa kuma ansaxaysa ayaga, le'anna waxay leeyihiin ayagu waa mutaqawim. Qaarna waxay leeyihin waa mithli oo shirkaddii waa ku ansaxaysaa. Walaa tasixu fii tibrin wa xuliyin wa sabaa'ik, yacnii waxaynu ka waa tibriga marka ay leeyihiin waa mutaqawimba ku ansixi mayso, muctamadkana ay leeyihiin waa mithli oo waa ku ansaxaysaa. Wa xuliyin wa sabaa'ig, xullida iyo sabaa'igaana ayagana ku ansixi mayso, laakiin waxay leeyihiin qowlkooda muctamadka markaa shirkadii waa ku ansaxaysaa. Wa takuunu sharikatu aydan waxay noqotay cala almithliyi, sidaa lacagabaha ay u noqotay waxa mithliga. Mithli waxaa la yidhahdaa kitaabulqasbi aynu ku arki doonnaa wixii la miise ama la miisaamo, waxyaalihii sanamku ku bannaanaanayay, waxyaalihii mukhtalidka ahaa, waxyaalaha badan la isaga geeyana aan ahayn ayaa la yidhahdaa mithli, waxaa la miise ama la miisaamo. Kaana way ku ansaxaysaa kalxindati, sida markaa xindadii ama gellaydii ama qamadidii way ku ansaxaysaa. Lalmutaqawim, mutaqawimkii ayada ku ansixi mayso. Mutaqawim waxaa la yidhaha wixii aan mithli ahayn ee aan la miisin ama aan la miisaamin oo xoolihii iyo maryihii iyo wixii la midka ahaa ayay noqonaysaa. Mutaqawim kaasoo markaa minasi kalcuruudi, sida curuuddii iyo badeecadii, waa jamcu cardinoo cardina waxaa la dhaha wixii naqdi iyo lacag qaabila, waa lacag iyo badeeco. Marka wixii aan lacag ahayn oo dhanna markaa curuud ayaa la yidhaahdaa. Oo min athiyaabi maryihii iyo wa naxwihaa wixii la mid ah sida xoolihii iyo wixii la midka ahaa. Macnaha waxay leeyihiin ilayn shirkadan waxaa la rabaa saynu arki doonno in laysku daro oo aan markaa la kala sooci karaynin. Shayga markaa laysku dari karaa waxa weeye dee lacag isku jinsi oo laysu keenay ayaa markaa laysku dari karaa oo isku qaldamaysa oo aan la kala garanaynin. Laakiin waxyaalahan kale mithligana way ku ansaxaysaa, dee isagana raashinkiina waa laysku darayaayo cidi markaa kala garan mayso. Laakiin waxyaalaha kale ayaga dee way kala socmayaanoo adhigaagii iyo adhigiisi waa ku kala soocan yihiinuun. Ee maryihii markaa waa kala soocan yihiin oo isdhex geli maayaanoo markaa qof walba wixiisii halkaas ayay markaa uga muuqdaan. Waxayse yidhaahdaan sida ay markay doonayaan dadku inay badeecad amaba xoolo oo kale ay ku shuraakoobaan, waxay yidhahdaan xeeladda ay shirkadahaan ugu ansaxaysaa waa inuu midkii badeecaddiisa barhkeed ka kale badeecaddiisa barhkeed kaga iibiyo, kaa kalena kaga iibsado. Markanuu kan badeecaddiisii barh ka mida ama maryihiisii ama adhigiisii ama wixii kaluu sitay uu barhkii barhka kale kaga iibiyo, eeg barhkuu kan iibinayaana mucayan maaha, kan kale barhkuu iibinayaana mucayan maaha, dabeetana way iswada dhex gelayaanoo way wada yeelanayaan markaa. Markaa mutaqawimkana sidaas way xeeladiisa markaa loogu shuraakoobaa. Wathaani kale an yatafiqaa fi ljinsi waannawci, waa inay markaa iska waafaqaan xagga jinsiga iyo xagga nooca. Falaa tasixu shariikatun fi aldahabi waddaraahim, dahab iyo daraahim kuma ansaxayso, walaa fii saxaaxin wa mukasarati kuma ansaxayso, walaa fii cindatin baydaa iyo wa xamraa'a kuma ansaxayso. Wathaaliduna an yakhlita almaalayni, labada xoolo waa inay isku daraan. Waxaa sheekhuu leeyahay horta taa hore marka curuudda aanay ku ansaxaynin shirikadu waa marka ay dee isula yimaadaan ay mushtarag ahayn. Hadday masalan dee wada dhaxladaan ama loo wada hibeeyo ama ay wada iibsadaan oo iyadoo isku jirta marka ay wada yeeshaan, taa shirkaddu way ku ansaxaysaa. Wathaani kalada an yatafiqa fi ljinsi waannowc, waa inay iska waafaqaan labadan xoolee laysku darayaa xagga jinsiga, waa inay jinsiga guud wadaagaan, nowcana waa inay wadaagaan. Xagga qadarka way kala badan karaan, laakiin isku jinsi iyo isku nooc waa inay yihiin. Falaa tasixu sharikatu Sharikadu kuma ansaxaysa markaa, falaa tasixu sharikatun fi dahabi waddaraahim, dahab iyo daraahim in laysku darsado oo lagu shuraakoobo taasi markaa ma ansaxayso, li'anno waxa weeye jinsigii ayaanay isku waafaqsanayn, oo midna dee waa dahab bay ka soo jeedaa, midna fiday ka soo jeedaa. Walaa fii sixaaxin wa mukasara, sixaax iyo mukasarana ku ansixi maysooo iminka jinsigii way iska waafaqsan yihin, lakiin noocii baan iska waafaqsanayn. Sixaax iyo mukasarna waxay ahayd uun lacagtan ayaa marna sixaax baa la odhanaya oo sidii lacagnimo loogu jarjaray ee ay shilimadeedii ayuu ahayd bay u tahay, marna waa iyadoo burburaa. Walaa fii xindatin baydaa wa xamraa, xinda iyo markaa gelay cad iyo markaa mid cas kuma ansaxayso, iyaguna xaggii noocii ayay ku kala duwan yihiin. Wa haalidun an yakhrita almaalayni, labada maal waa inay isku daraan, haddii aanay markaa hore isugu sii jirin waa inay isku daraan, bixaydu soo laa yatamayazaani, aanay markaa kala soocmayninoo midna markaa xoolihiisi aanu calaamad gaara uga garanaynin. Waaraabicu ka afraadna an ya'dana, waa inuu idmo kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa ii shariikayni labadaa shariika midi lisaaxibihi saaxiibkiisa kale fi tasarufi, tasarufka iyo ku tagrifalka waa inuu u fasaxaa. Fa idaa adina lahu fiihi markuu idmo tasarafa bilaa dararin, dhibla'aan ayuu markaa u tasarufi, oo falaa yabiicu kullu minhumaa mid kasta oo labadooda ka aday ku iibin maayo nasii'atan amaah, walaa bikayri naqdilbaladi, lacagtii beledka midaan ahayna ku iibin maayo, walaa biqabnin faaxishin, degniyo foolxunna ku iibin maayo, walaa yusaafiru la safri maayo bilmaalilmushtaraki xoolihii la wada lahaa ilaa biidnin mooyaane. Fa in facala axadu shariikayni hadduu sameeyo maa nuhiya canhu wixii loo diiday lam yasixa fii nasiibi shariikii kuma ansaxayo, wa fii nasiibihina qowlaa tafriiqi safqa ayaa ku sugan. Waxau sheekhu leeyahy raximah allahu tacaala wa an ya'dana, waa inuu u idmo kullu minhumaa mid kastoo labadooda ka kullu waaxid minhumaa mid kastoo ay shariikayni ka ahaaday lisaaxibihi saaxiibkiisa kale fi tasarufi xagga tasarufka iyo ku tagrifalka iyo in wixii la iibiyey iyo in la soo iibsayey in la wadwaday in la rogro waa inuu fasaxaa. Waxa weeye waa marka mid waliba uu tasarufayuu shaqaynayo. Haddii aanay wada shaqaynayna miduun shaqaynayo, dee ka aan shaqaynayna ka shaqaynaya waa inuu idmaa u yidhaahdaa markaa ka shaqee, li'anna yacnii haddii aan idanka aanad haysanin waxaaga ayuumaad ka shaqayn kartaa, waxaa cidda kale leedahay kama shaqayn kartid. Wixii aad lahayd iyo wixii kani lahaana way isku jiraan. Marka inaad tasarufto waxaa laga maarmaan ku ah inaad idan u haysato. Haddaba wuxuu uhi fa idaa adina lahu fiihi markuu idmo tasarufkii markuu u idmo ee uu idhaahdo markaa ku tasaruf, tasarafa qofkiina waa tagrifalayaa oo waa tasaruf ayuu samayn bilaa dararin, darar iyo dhibaata markaa aanay ku jirin. Markaa tasarafa bimaslaxatin ayay markaa kutubta qaarkood ka cabiraan, sidaas waa si maslaxadda iyo dantu ay labadoodaba ugu jirto ayuu tasarufayaa oo si aan dhibaata ugu jirin. Yacnii waa inuu markaa qiimaha ugu badan markaa uu ku raadiyaa wuxuu iibinayo, waxa uu soo iibsanaya qiimaha ugu hooseeya waa inuu markaa ku raadiyaa, waa say hadba maslaxadoodidoo jirto iyadoon wax darari jirin. Mar haddaynu nini markaa tasarafa bilaa dararin falaa yabiicu kullu minhumaa nasii'atan, amaa ku iibin maayo oo amaahdii markaa inay soo noqonayo inaanay soo noqonaynin dee waxa weeye waa wax markaa gacan ku jirta. Walaa bikayri naqdi albaled, lacagtii beledka midaan ahayna waa inaanu ku iibinin. Oo haddii iminka masalan dee alaabtii u iibiyo oo idhaahdo lacagtii kuladhayo waxaan yaani yanka markaa Jabaan baan ku sarrifay ee markaa bal meelaha Dubay ha laga soo dayna ama tajaynaan markaa ku ayaan ku iibiye, yelma waynu naqdulbeled, lacagtaa beledka ee markaa aad qaadanayso aad wax ku iibsanayso waa inuu ku iibiyaa. Walaa biqabnin faaxishin, qabni iyo dagniyo foolxun ayadana waa inuu qabnigu kollay dee ganacsigu waa laysyar dagaayo, yacnii marbaa adiga lagula gaadhayaayo dee wixii aad iibsanaysay markaa waxoogay lagu saarayaayo, marbaa wixii aad iibinaysay lagula helaya lagu yar jebinaya. Qabni waxoogay intaasi way isku jiraan, laba iyo saddex iyo waxaasi dhib ma laha.
Hal iyo laakiin shay markaa dee 100 jooga in 90 aad siiso ama markaa shay 90 jooga 100 lagaa siiyo, taasoo kale qabni markaa iyo degniyo faaxishoo foolxun ayadaa noqonaysaa. Markaa walaa biqabnin faaxishin, qabniyo degniyo foolxunna markaa waa inaanu ku iibinin wuxuu iibinaya ama wuxuu iibsanayeyba. Falaa yabcu inaanu ku iibin buu markaa aanu dhimin. Walaa yusaafiru bilmaali almushtaraki, xoolihii mushtaraka la wada lahaana waa inaanu la safrin oo safarka markaa khatar ayaa ku sugan, ilaa biidnin, dee idan mooyaane. Waa u wada noqonayaa markaa waxyaalahan oo dhanoo falaa yabiicu kullu minhumaa nasi'atan ilaa biidni, walaa bigayri naqdilbali ilaa biidni, walaa bigayri ilaa biidni, walaa yusaafiru bilmaal mushtarak ilaa biidnin. Inkasta qabni faaxishka aan iyada marnaba la isu idmaynin, haddana waxyaalaha kale hadduu masalan nasii'ada oo masalan dee suuqii waa mucaamalo markaa ka jirta oo mar walba kaash heli maysee, waa inaad markaa qaar kaash ku haysaa, qaar aad amaahisaa, taasoo kale hadday mucaamalo jira waa inaad idan aad u qaadataa. Safarkii markaad alan ka safraysa meel kale genaysa waa in idan jiraa. Lacagtii beledka midaan ahayn waa in idan jiraa. Haddii aanu markaa idan jirinna waa kan. Fa in facala axadu shariikayni, labadan shariiga wuxuu isku darsaday hadduu sameeyo maa nuhiya canhu, wixii loo diiday ayuu sameeyey, ama ha ku iibin bal ama habuu ku iibiyey bikayri naqdilbeled ha ku iibin baa la yidhioo wuxuu ku iibiyey lacag markaa tii beledka aan ahayn buu ku iibiyey ee waa la safray. Lam yasixa markaa siiba iibka nasii'ada iyo naqdulbeledku markuu ku iibiyey, lam yasixa fii nasiibi shariikihi, nasiibka hortuu shariikii ku ansixi maayo. Inta uu masalan qofkani leeyahay masalan xoolahan kala badh iyo kala badh baa u lahaydeen, wax ka mida baad amaah ku iibisay, wax ka midaad bikayri naqdilbeledi ku iibisay, kala badh oo ah intuu saaxiibkaa lahaa horta kuma ansaxayo. Le'anna qofkani wixiisan wuu kuu idmay sidaa dhab u yidhi, sidiisii aan ahayn baad tidhi, idan uma haysatid, markaa faduuli baad markaa noqonaysaa. Lam yasixa fii nasiibi shariiki. Wa fii nasiibihi haddaba isaga qaybtiisa ma ku ansaxayaa qowlaha tafriiqi sabqa, labadii qowl ee tafriiqu sabqa gorgorada ama caqdiga ama beyca kala geyntiisa ku jiray ayaa ku jira. Labadaa qowlna horeynu u soo marnayoo qofku markuu iibiyo wuxuu leeyahay iyo waxaanu lahayn, marka uu iibiyo wax iibkiisu bannaayay waxaanu bannaanayn, laba qowl baa ku suganoo yabtulu fi ljamiic, dhammaan waa ku wada burayaa, iyo mayee ku wada buri maayee waxa uu leeyahay ama waxa iibkiisu bannaan yahay waa ku ansaxaya, inta kalena ku ansixi maayo. Qowlaha tafriiqi sabqa waa labadaa qowl. Haddaba labadii qowl baa mid wuxuu leeyahay waa ku burayaa sida qaybta nasiib saaxiibkiisuba ay u burtay bay kana ugu buraysaa, iyo maya ee asaxa ama adarku waxa weeye inay nasiibkiisa un ku ansaxaysa wuxuu amaahda ku iibiyey ama khayru naqdilbeledka uu ku iibiyey, inta nasiibka shariikiisa laakiin aanay ku ansaxaynin. Waalkhaamisu ka shanaad an yakuuna alribxu iyo waalkhusraanu calaa qadri lmaalayni waa inuu yahay sawaan waxa isku mid ah tasaawo shariikaani, labadaa shariik filcamali filmaali mushtaraki ku sinaadaa, ow tafaawataa fiihi ama ku kala taga ah, ku kala tagsanaada ah. Fa in sharataa atasaawiya fi ribxi, hadday shardiyaan maca tafaawuti almaalayni, iyagoo markaa xoolihii ay kala tegsan yihiin, aw cagsi ama se cagsigii, lam yasixa, ma ansaxayo. Waxau sheekhu leeyahay masaladan wa an yakuuna, waalkhaamisu an yakuuna alribxu waalkhusraanu calaa qadri almaalayn, waa in ribixa iyo faa'iidada la helo iyo khasaaraha yimaadaaba qadarka labadaa maal ay u kala leeyihiin waa inuu noqdaa khasaariya faa'iide wixii ku yimaadaaba. Haddii ay xoolaha isku darsadeen ay kala badh u kala leeyihiin, nis iyo nis u leeyihiin, wixii faa'iide soo baxa nis iyo nis bay u qaadanayaan. Haddii ay markaa khasaara yimaaddo, wixii ku yimaaddo nis iyo nis bay markaa u kala qaadanayaan. Markaa wuxuu yidhi sheekhu sawaa'un tasaawa shariikaani fi lcamali fi lmaali lmushtarak, ha ku sinmaan, waxa isku mida inay ku siman yihiin labadan shariik Ka shaqaynta xoolahan mushtaragga ah ee la wada leeyahay laga shaqaynayo, shaqadaa ha ku wada sinaadaan oo labadoodiiba ha ka wada shaqaynayaan, ow tafaawata fii, ama ku kala tagsanaada ah, oo masalan midna uu ka shaqaynayo, midna aanu ka shaqaynaynin. Oo waxay leeyihiin sida iminka halkaa Baajuri baad ku arkaysa: falow sharadaa ziyaadatan fi ribxi lilaksari minhuma camalan batala alcaqdu lifasaadi shart. Haddii ay kii markaa camalka badnaa la yidhaha wax dheeraada baa lagu siinayaa, caqdigaasi waa burayaa. Markaa wuxuu halkana sii yidhi: fain sharataa atasaawiya, haddii ay shardiyaan isleekaysasho fi ribxa, isleekaysisaan maca tafaawutilmaalayna, iyadoo labada maal ay kala tegsan yihiin. Masalan midna 1000 buu leeyahay, midna 2000 buu leeyahay. Labadii xoole waa hulus iyo hulusaan bay isaga dhigan yihiin. Waxaanay markaa ku heshiiyeen ribixa soo baxa inay markaa kala badhu kala qaataan. Ow cagsow, amase cagsigii ayay shardiyeen, labadii maal oo siman oo 1000 iyo 1000 ayuu leeyihiin ayaa waxaa la yidhi mid isagu ha qaata wixii inoo soo baxaa laba meeloodoo saddex meeloodoo laba, midna meel ha qaata baa la yidhi. Lam yasixa, ma ansaxaya bay leeyihiin. Min hunaa halkaa waxaad ka arkaysaa, si cad aad uga arkaysaa, masale markaa iminka aad la isu weyddiiyo, masaladaasoo ah labada qof hadday hanti isku darsadaan oy hanti isula yimaadaan, wixii khasaare ku yimaaddaa waxa weeye waa calaa qadri almaalayn, labadoodaa xoole intay kala yihiin ayuunbuu noqonayaa. Waana masala biitifaaqi alfuqahaa ay isku waafaqsan yihiin. Haddii markaa la shardiya inay khasaaraha kala badsadaanna, yacnii ma ansaxayo. Fuqahaduna markaa sidaa way isku wada waafaqsan yihiin. Xagga wixii soo baxayeyna ayadana ama ha kala shaqo badnaadaan, ama midkoodna shaqadiisa gaar ka haysa, midna xoolihii ha ka shaqaysanayo, waxay leeyihiin shaaficiyadu ribaxa iyo khasaaro maalku la socdaa, camalkaa iyo shaqadaa lama eegayo. Qofkan shariiga ahay hantidii ka shaqaynaya hantidiisiibuu ka shaqaynayaa. Hadday doonayaan qof kale ha wada dhiibtaan oo ha iska wada fadhiistaan, ama markaa mid waliba shaqo kaloo gaar ha qabsado, ama ha ka wada shaqeeyaan, mar haddii xoola laysku daray, khasaare iyo faa'iidaba waxay daba socdaanuun xoolaha qadarkooda. Khasaaruna qadarkay u kala leeyihin buu noqonaya, faa'iiduna qadarkay u kala leeyihin buu noqonayaa. Haddii sidaa khilaafkeed la shardiyo oo la shardiyo khasaaraha in la kala badsado, waa baatila biitifaaqi alfuqahaa. Haddii la shardiyo markaa ribixa in la kala badsadana, madhabka Shaafici sidaas ayuu qabaa. Laakiin waxa qaba Xanafiyada iyo Xanaabilada ayaa waxay qabaan qofku shariiggaah ee shaqaynaya ama shaqo badan ee shaqada dheeraadkaa qabanaya ka kale ka shaqo badan ama ka mahaaro iyo farsamo badan ka kale, oo midna halkan inbuu burhka markaa la taagan yahay oo isagu waa ilaalinaya, kanna waa ninka kala wada ee kumbuyuutaraynaya ee diraya ee waxanba xisaabinaya ee kala wada, kanna isagu halkan uma markaa kala raraya, isagu shaqo kala maray. Wuu ka mahaaro badan yahay markaa, ama wuu ka camal badan yahay, ama mid baa markaa gaara u shaqaynaya. Waxay leeyihiin ribixa iyo faa'iidada wax dheeraad ah waa laga siin karaa oo muqaabil u ah camalkiisa uu qabanaya kale la qabanaynin, ama maharadaa iyo xarfaddaa uu dheer yahay, ama shaqo badnaanta uu ka shaqo badan yahay. Haddii ay faa'iida u soo baxdo, faa'iidada wax dheeraad ayaa laga siin karaa. Weliba ayaga oo leh waa in nisbada lagu siinaya camalkiisuna ay ula socoto nisbada ribixa uu xoolaha ku leeyahay. Oo laba qodob ayay diidayaan. Labadaa qodob waxa weeye inuu qofku mushahar iyo raatib gaara qaato isagoo shariiga oo hantidan ay cid kale wada leeyihiin uu ka shaqaynayo mushahar qaato, way diideen. Waxa kalay diideen inay kala baxsanaataan nisbada uu ku qaadanayo maalkiisa intuu ku leeyahay iyo nisbadan uu ku qaadanayo camalkiisa inay kala baxsanaato. Marka waxay leeyihiin waa in la isugu daraa oo la yidhaha adigu masalan markay dee badhiyo badhu kala lahaayeen, la yidhaahdo adigu Waxaad leedahay 60%, wixii inoo soo baxa 60%, 70% baad leedahay, laysu raacayaa ee aan la odhanin markaa 20 ama 10 gaara baad leedahay. Wixii inoo soo hadhana markaa haddana waxaynu kala qaybsanaynaa ee sidaynu u kala lahayn baynu kala qaybsanaynaa. Labadaa qodob ayay diidayaan. Sidaa daraaddeed bay markaa aad iyo laxaad weliba arrintaa u adkaynayaan. Wa calaa hada yatabayan lana fasaadu alkathiir min cuquudi sharikaat. Waxay leeyihiin waxaa inoo caddaanaya fasaadka iyo xumaansho ay xumaadeen in badanoo cuquudda sharikaadka ka mida, allatii yaquumu biha annaasu, ee dadku ay hadda la imanayaan, walatii yukhasisuuna fiiha libacdi shurakaa, ee ay u gaar yeelayaan dadka shurakada qaarkood, sawauna kaana mustaqilan bilcamal almushtarikan maca hayri min ashurakaa, ama shaqada gaar ha la ahaado ama cid kale ha la qabanaya, raatiban shahriyan maqtuucan min asharika, loo jaraya mushahar go'an oo shirkada laga siinaya, hayra nasiibi min alribx, oo aan ahayn nasiibkii uu ribaxa ku lahaa, ow nisba mutamayiza min alribx, ama nisbo soocan oo markaa ribaxa ka mid ah, dabeetana shurakada ula qaybsanaya wixii soo hadhay. Walyaxdar haa'ulaa'i almukhaalifuuna min ciqaabi illaahi, ayay yidhahdaa, ka digtoonaadaan kuwa saa samaynaya ilaa ciqaabkiisa. Walyaclamuu ana alkasba min caqdin faasidin kasbun khabiisun laa yubaariku llahu tacaala fiihi, waa kasab cunoon Ilaahay barakaynaynin. Sidaa daraaddeed bay leeyihiin Xanafiya iyo Xanaabila, waxay yidhaahdeen waa lagu dhaqmi karaa, laakiin waa faa'iidada unbay ka go'aysaa taasina, weliba faa'iido nisbada uu ku leeyahay ribaxa maalka ula socota, laakiin mushahar ayada ma jiro. Way jiraan runtii dee fuqaha markaa ama culimo markaa mucaasiriinahoo markaa iska idlaaqoo yidhaahda mushaharna wuu qaadan karaa, nisbo markaa mutamayisana wuu qaadan karaa, way jiraan. Laakiin madhabka dhane aad arkayso ee Shaaficiye aynu ku dhaqmaynaa ma oggola arrintaa. Caqdiga shirkee saa lagu galaana inuu baatil yahay ayay tilmaamayaan. Oo waxay leeyihiin qolyahaasi iska arrin mantiqiya bay la yimaadeen, mar hadday qof galoo ajnebiyaba ay kiraysan karaan oo uga shaqayn karo, ajiir u noqon karo, dee mid ka mida inay markaa kiraystaan ay ajiir ka dhigtaan oo uga ilaalin badan oo uga naseexo badan kan ajnebiga waa ka sii mudantahay bay yidhaahdeen. Laakiin ayaga laftoodu waxay leeyihiin waa in caqdi iyo heshiis ka baxan kii shirkadda ama ka soocan waa in lala galaa bay yidhaahdeen. Laakiin madhabku inuu sidaa qabo waa in la ogaado, waana runtii sida axwadka ah ee wanaagsanoo qofku marka uu shariigiio hantidii ka shaqaynayo, hadduu arko waxani inaanay sii soconaynin, dee ribaxan iyo faa'iidadana wax ku leeyahay, wuu joojinayaa. Haddii khasaara yimaadana raasamaalkii dadka cuni maayo. Laakiin haddii la yidhaahdo mushahar baad leedood qaadanaysaa, dee isagu waxaa laga yaabaa wixii khasaaraya inuu iska wada, ila isagu mushahar buu cunaya oo khasaaraha kusoo agena mushaharkanuu cunayaa bay noqonaysaa. Midda labaad, hadduu khasaara yimaado raasamaalkii dadka kale ayuu cunayaa, ayuu u dhacayaa. Sidaa daraaddeed markaa in la yska ilaaliyo taas ayaa wanaagsan. Markaa wuxuu yidhi walkhaamisu an yakuuna aribxu walkhusraanu calaa qadri ilmaalayn, sawaa'un tasaawaya shariikaani fi lcamali, ku sinmaa fi lmaali mushtaraki ay ka shaqaynayeen, aw tafaawataa fiihi. Fain sharadaa atasaawiya, hadday shardaan fi ribxi maca tafaawuti ilmaalayn, iyadii labada xoolay kala badan yihiin baa la yidhi ribxaan isleekaysanno, aw cagsahu, waxay markaa sidaa cagsigeed ayay shardiyeenoo inay ribixa kala badsaan iyagoo xoolihii isleeg yihiin, lam yasixa, ma ansaxayo. Washarikatu caqdun jaa'isun min aطarafayn weeye. Wa xiinaidin markaa falikulli waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda kaada ay shariikayn, faskhuhaa buu leeyahy mataa shaa, goortuu doono. Wayancasilaani can itasarufi bifaskhihimaa ayay kaga casilmayaan. Wa mataa maata axaduhaa, markuu midkood dhinto, ow junna ama la waalo, ow uqmiya, aw junna waasho, ow uqmiya caleyh ama la miirdooriyo, badalat isharikatu, sharikadii waa buraysaa. Halkan axkaamtii sharikada ayuu sheekhu inooga galayoo waxau leeyahay washarikatu caqdun jaa'isun min aطarafayn, sharikadu waa caqdi labada dhinacba ka bannaan. Waataynu tilmaannay cuquuddu saddex qaybood bay u qaybsamaan. Laasimu tarafayn, mid labada dhinac labadan qof ee caqdiga wadagelaya laasimkaasee wax kirada oo kale, mar hadday wax kala kiraysaan midkoodna kama bixi karo. Midna waxaa la jaa'isun min tarafin walaazimun min tarafin, waa rahantaynu soo maraynayoo dhinaca raahinka mar hadduu gacan geliyo waa ka laasim, dhinaca murtahinkana waa ka jaa'is oo wuu iska celin karaa shaygii rahanta loo dhigay. Qaarna waa jaa'isu tarafayn oo labada qofba waa u bannaantay inay ka noqdaan. Sharikaduna waa taa.
Min alcuquudi jaa'izu hamaaniya wakaalatun wadiicatun wacaariya wahibatu min qabli qabdin wakada shirkatun ayaa markaa ka mid ah. Washarikatu caqdun jaa'izu min atarafayni wa xiinaidin likulli waaxidin minhumaa ay sharikayni fasxuha mataa shaa. Goortuu doonay inuu fasakho ayuu leeyahay oo idhaahdo anigu waan joojiyey shirkadii inaga dhexaysay. Wayancasilaani waxaanay kaga casilmayaan can itasarufi tasarufkii bifaskhihaa shirkadda fasakhideedii ama bifaskhihimaa fasakhay markaa fasakheen ayay markaa kaga casilmayaan. Haddii midkood markaa udhe waan ku casilay ama nasiibkayga ku tasarufin, kuma tasarufi kara markaa isagoo haddaan la casilin odhan haddna waan ku casilay odhanin, nasiibkiisa wuu ku tasarufi karaa. Wayancasila can tasaruf bifaskhihaa ama bifaskhimaa. Wa mataa maata axadumaa markuu midkood ow junna waasho o uqmiya caleyhi lamyiirdooriyana badala tilka sharikatu sharikadaasi way buraysaa. Hadduu midkood dhinto shirkadii ma sii socon karto, waa in ilaa hantidii way ka wareegtay qofkii hore, dhaxlayaal baa yeeshay, dhaxlayaasha cusboonaysiiye mooyaane shirkaddaasi way istaagtay. Hadduu waashay hadduu miyir doorsoomana waa la mid. Faslun fii axkaami alwakaalati, wakaalashada iyo xil saarashadaad markaa cid wuxuu xil saarato ayuu markaas axkaamteedii faslan kaga hadlayaa. Isaga ayaa markaas inoo qeexi doona waxa uu asala aayadda qur-aanka ilahay leeya fabcasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Marka ay labada qof ee isqabaa ay isqabtaan ayaa Ilaahay wuxuu uhi waxaad dirtaan xakam, yacnii wakiil ehelkiisa ka ahaaday iyo xakam ayada ehelkeeda ka ahaaday. Waana laba wakiile, laba xaakim ma aha markaa sida muctamadkaa. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.